Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkan caawa aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa sheegay in Somaliland ay ka farxisay Israa'iil. Farxaddaasi maxay tahay? Miyayna sii socon kartaa? Barnaamijkan ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkaynu kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin adag u dirtay Israa'iil iyo Somaliland. Maxay tahay digniintaasi Soomaaliya? Maxaase laga filan karaa? Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah xaqii dowladda Iiraan ayaa soo dilaacay, oo mid ka mid ah diyaaradihii waaweynaa ee ciidanka cirka ee Maraykanku ay lahaayeen ayaa iskeed usoo dhacday. Sideed qof oo saarnaa diyaaraddaasina way geeriyoodeen. Falanqeyn ayaanu arrintaa ku samayn doonaa. Haddii aad saaxiibayaal nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa: ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in tallaabadii Somaliland ay dabcan ku aqoonsatay magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil inay ka turjumayso is-ixtiraam qaran iyo isfaham ay labada dhinac ay wadaagaan marka loo fiiriyo muhiimadda aqoonsiga madax bannaanida iyo xuduudaha ama xuquuqaha qaran. Netanyahu wuxuu leeyahay in Somaliland ay tiraahdo Qudus waa caasimadda Israa'iil farxad weyn bay noo tahay. Netanyahu waxaa kaloo uu sheegay in sida Somaliland ay uga filayso beesha caalamka inay aqoonsato madax bannaanideeda iyo xuquuqdeeda qaran, sida ay hadalka u dhigay, siduu hadalka u dhigay, in sidoo kalena Israa'iil ay u aqoonsatay Qudus, islamarkaana ay aada ugu faraxsan tahay. Waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus, caasimadeena qadiimiga ah, buu yidhi. Sida aad uga filaysaan dunida inay aqoonsato madax banaanidiinu, annaguna sidaas oo kale ayaan u aragnaa xaqa aan u leenahay caasimadeena, buu yidhi, isagoo sheegaya in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray in booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana Israa'iil ay ku faanayso, islamarkaana inay noqoto booqashadaasi tii ugu horeysay, islamarkaana aysan noqon tii ugu dambeysay. Magaalada Qudus ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu muranka badan Bariga Dhexe, iyada oo Falastiin ay u aragto bariga Qudus inay tahay caasimadda dowladda Falastiin ee mustaqbalka, halka Israa'iilna ay magaaladan oo dhan u aqoonsan tahay caasimadeeda aan la kala qaybin karin. Ee inta badan dalalka Islaamka ama intooda badan ama dhammaantood iyo xubnaha beesha caalamka ayaa weli eena kasoo horjeeda in Qudus loo aqoonsado caasimadda Israa'iil, iyaga oo dabcan ku adkeysanaya in masiirka magaaladaasi lagu go'aamiyo wadahadal nabadeed oo dhexmara Israa'iil iyo Falastiin. Go-aanka Somaliland ee ah inay safaarad ka furato magaaladaasi Qudus ayaa ka dhigan in safaaraddaasi ay noqoto tii sideedaad oo dowlado iyo maamulo ay halkaa ka furtaan, walow aanu ognahay Trump in 2018-kii safaaradda ee Maraykanka uu usoo raray Qudus, arrintaas oo dood fara badan ka dhalatay. Netanyahu se hadda wuxuu leeyahay in Somaliland ay safaaraddeeda Qudus ay keento oona aqoonsato waxaan u aragnaa farxad aada u weyn. Israa'iiliinta oo dhan way faraxsan yihiin, waana dabcan soo dhaweyneynaa tallaabadaasi ay dabcan Somaliland ay qaaday, buu yidhi. Sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan, farxaddaasi miyay sii socon kartaa? Somaliland inay ka farxiso Israa'iil miyay ay noqon kartaa wax sii socda oo ay ku tanaado? Dad fara badan waxay aaminsan yihiin arrintaasi inaanay sinaba suuragal u ahayn, oo dabcan ay tahay Somaliland laftirkeeda maamul weli raadinaya aqoonsi, uusan ka farxin karin Israa'iil, waxna uusan siin karin. Arrinta awgeed dabcan doodo fara badan ayaa arrintaasi ay ka dhalatay. Daawade, adigu ma kula tahay in Somaliland ay ka farxisay Israa'iil, mise Israa'iil ayaa ka farxisay Somaliland, mise labaduba way iska farxiyeen? Sidoo kale miyay kula tahay farxaddan Netanyahu uu sheegay in Somaliland ay ka heleen inay tahay wax usii soconaya oo ay ku nagaan doonaan? Ma kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana soo saartay qoraal ay ku sheegayso inay walaac xoogan ka qabto xiriirka wada shaqayn iyo midka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la yeelanayso Somaliland, iyadoo oo dabcan u aqoonsatay wax kama jiraan xiriirkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Salaasadii ayaa lagu sheegay in tallaabo kasta oo noocan ah oo ay dabcan xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya, wadajirkeeda dhuleed iyo midka dastuuriga ah in aanu waxba ka jirin. Wasaaraddu waxay caddaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay hay-adda keliya ee sharciyadda u haysata ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale midnimada wadanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale Ugu baaqday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, IGAD iyo dhammaan saaxiibadeeda inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah oo ay gacan ku siiyaan Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya waxay uga digtay Israa'iil iyo Somaliland in waxa ay sameynayaan dabcan ay kusii socdaan. Digniintan iyo Soomaaliya tallaabada ay qaadayso ma aysan sheegin, laakiin waxaa la leeyahay Soomaaliya dabcan waxa ay doonaysaa inay haddii laga maarmi waayo ay tallaabo military ay qaado, taas oo aanay u sahlanayn baa laleeyahay xaggani Soomaaliya. Sidoo kalena Israa'iil, maadaama haddaba ay bilowday inay Somaliland askarteeda soo tababarto, saldhigyo sirdoon ay ka samaysato gudaha Somaliland, garoomo diyaaradeed ay dhisato, arrintaas waxaa laleeyahay walwal weyn Soomaaliya oo keliya kuma ahan, dalalkan xitaa Sacuudiga, Masar iyo Turkiga iyo dalalkan ee dhinacan iyo Bariga Dhexe soo jira in dhammaantood arrintaas ay u arkaan arrin amnigooda halis ku ah, taasoo keeni karta in Soomaaliya ay garab ka hesho si ay u dagaalamaan. Haddaba daawade, Soomaaliya awood ma u leedahay in tallaabo military ay uga hortagto Somaliland Israa'iil? Waa kow. Sidoo kale Soomaaliya miyay awooddaa bay kula tahay inay hor istaagto saldhigyada Israa'iil ay ka samaysanayso dhinacan iyo waqooyiga? Taasna waa number 2. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Sacuudiga iyo Qatar iyo Carabihii oo dhan iyo Turkigu, ma kula tahay Soomaaliya inay hub iyo saanad ciidan ay keeni doonaan, taasoo loogu talagalay in madax banaanida Soomaaliya lagu waardiyeeyo? Waxaanse ognahay haddaba Soomaaliya ciidankeeda in la tababaro, dhaqaale xoogan lagu bixiyo, laakiin dhaqaalahan iyo hubkan hadda wadanka la keeno waxaa loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Ma kula tahay hub intaa ka badan oo loogu talagalay ilaalinta xuduudaha in Soomaaliya loo keeni karo? Haddii loo keenase arrintaasi maxaa ka dhalan kara? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Sidoo kale Israa'iil ayaa usoo bandhigtay Somaliland, waxay tiri waanu ku difaacaynaa, waxaanu kaa difaacaynaa weeraro lagugu soo qaado iyo dagaalada xagga diblomaasiyadda. Tusaale ahaan reer Falastiin kooxdooda Xamaas iyo dowladooda iyo Xuuthiga waxay yidhaahdeen Israa'iil danaha ay Somaliland ka leedahay iyo Soomaaliya ma fulayso, waana kasoo horjeednaa, waanu ka dagaalamaynaa, sababtoo ah Israa'iil sababta ay Somaliland u imaanayso, saldhigyo uga samaysanayso, waa inay Yemen weerarto, waa inay Iiraan weerarto, waa in Xuutiyiinta iyo sidoo kale kooxda reer Falastiin ay weerar ku qaadi karto. Marka arrimahaas bay iyagana ka feejigan yihiin. Sidoo kale ma kula tahay in kooxahan Bariga Dhexe jooga Israa'iil la dagaalamaya in gacantoodu ay soo gaarto Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya? Ma kula tahay? Haddii ay soo gaarto se Israa'iil oo haddaba isdifaaci la, miyay kula tahay inay Somaliland difaaci karto? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Markan waxaanu fiirinaynaa xaqii reer Iiraan iyo reer Falastiin ayaa bannaanka u soo baxay. Mid ka mid ah diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka uu ku duqeeyey goobaha muhiimka ah ee warshadaha nuclearka Iiraan ayaa kusoo dhacday wadanka Maraykanka. Sideed qofood oo loo malaynayo dhammaan inay ciidanka Maraykanka ay ka tirsan yihiin oo saarnaana halkaas bay ku geeriyoodeen. Diyaarad nooca BAB waa B-52 la yidhaahdo oo Maraykanka uu leeyahay ayaa ka duushay saldhigga ciidanka cirka Maraykanka uu ku leeyahay koonfurta California, gaar ahaan saldhigga Mojave Desert la yidhaahdo, halkaas oo markii diyaaradda ay duushay isla markiiba dhulkay kusoo dhacday. Sideed qofood oo saarnaa ayaa halkaasi ku geeriyooday oo dhammaan askar ahaa. Muuqaal laga helay diyaaraddan ayaa muujinaysa diyaaradda in 11-kii iyo 20 daqiiqo wakhtiga AM gudaha wadanka Maraykanka inay duushay, isla markiina diyaaraddu ay soo dhacday. Garoonka diyaaradaha ee Edward Air Force Base la yidhaahdana ayuu falkaasi ka dhacay, oo dabcan waqooyiga magaalada Los Angeles eena ku beegan, halkaasoo Maraykanka la leeyahay khasaaro weyn ayaa uu kasoo gaaray. In sideed qofood oo diyaarad saarnaa ay geeriyoodaan iyo diyaarad balaayiin dollar la gado in Maraykanka ay dabcan kasoo dhacdo khasaare yar ma ahan. Warbaahintu waxa ay warinayaan in diyaaraddan ay ka mid ahayd diyaaradihii duqeeyey xarumaha muhiimka ah ee Iiraan iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo dabcan ku yaala Bariga Dhexe. Waana mid ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee Maraykanka uu keliya u haysto. Diyaaraddaasi ilaa hadda waa la baarayaa cidda soo riday, sababtay usoo dhacday, iyo sidoo kale waxaa la baarayaa xaaladaha ku geedaaman. Laakiin Maraykankii waa uu qirtay B-52 diyaaradaha waaweyn sideed qofood oo saarnaana ay ku geeriyoodeen, diyaaraddiina ay soo dhacday. Baaritaan baa socda, laakiin cid looga shakisan yahay ma jirto. Diyaaraddan waxaa la leeyahay cilad iyo waxyaalahaas baa qabsatay, sidaa bay usoo dhacday. Haddaba korneel la yidhaahdo James Hayles oo ah ku-xigeenka guutada 412aad garabka eena jooga saldhigga Edward ayaa wariyaasha u sheegay in baaritaan deg deg ah uu socdo. Waxaan luminay, buu yiri, uu naga geeriyooday sideed qofood.
Baaritaankaasina dhowaan baanu soo bandhigaynaa. Diyaaraddanna waa diyaaradihii lagu cabsan jiray Iiraan oo lalahaa B-52 baa soo socota, B-1 baa soo socda. Diyaaradihii lalahaa ayaa hadda soo daadanaya. Saaxiibyaal, miyay kula tahay xaqii reer Falastiin iyo reer Iiraan inuu soo dilaacay, mise waxay kula tahay Maraykanka diyaaraddaasi ka soo dhacday ee waxba uma arko, diyaarado kale ayuu haystaa? Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Habeen wanaagsan.